Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Suuratu Quraysh waa suura makiya, waxay soo degatay hijrada nabigeena calayhi asalaatu wasalaam ka hor. Sabab nuzuul khaas ah male, laakiin suuraddu waxay ka hadlaysaa Ilaahay nicmooyin uu u sameeyey, uu u qabtay nimanka reer Quraysh. Nicmooyinka waxaa ka mid ahayd, Carabtu way islayn jirtay xilligii hore. Ilaahay wuu ka badbaadiyey dagaalkii Carabta kale reer Quraysh, waxaana lagu ixtiraami jiray oo cid waliba kaga cabsan jirtay xoolahooda iyo naftoodaba, oo ay ku ixtiraami jirtay beytka Ilaahay ay degan yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay marka, haddii Carabtii iyo dadkii idinla dagaalami lahaa beytka Ilaahay idinku nabadgeliyeen, nicmo Ilaahay idiin sameeyey weeyaane, Ilaahaygaa ku shukriya oo rumeeya. Arrinta labaad waxay ahayd, Carabtu gaajo badan iyo rafaad badan bay dareemi jirtay, ayagu barwaaqay ku jireen. Xagaagii waxay aadayaan meel Yaman bay aadi, jilaalkii waxay aadayaan meesha la yidhaahdo Shaam bay aadi, cagsi walcagsu saxiix. Markaasi waxay kala imanayaan oo Make laga helayaa wax kasta oo nicmo ah. Ila Nabiyullaahi Ibraahim baa ugu duceeyey ilaa xilligan aan joogno. Taana Ilaahay ugu shukriyo oo Ilaahay rumeeya baa laleeyahay. Marka nicmooyinka Ilaahay uu u sameeyey ayaa laleeyahay Ilaahay ugu shukriya. Marka xagaagiina Yaman bay aadi jireen, jilaalkiina Shaam bay aadi jireen. Taasuu Ilaahay ugu mana sheeganaya. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa suuradda, Allihii Arraxmaani ee naxariista ku tilmaanaa, Allihii Alraxiimi ee khalqigiisa oo dhan u naxariisanayay. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh caadaysigeeda daraaddii ama daraaddeed. Iilaafihim, Quraysh caadaysigooda daraaddii, rixlata ashitaa'i, xagaaga safartiisa ay caadaysteen, wasayfi, iyo jiilaalka safartiisa ay caadaysteen, ay Shaam u safraan jiilaalkii, xagaagana Yaman ay u safraan. Ayagaa caadaystay ee wax Ilaahay ku laasimiyey mayna ahayn. Caadaysigaa dartii, falyacbuduu, ha caabudeen reer Quraysh, rabba haada albeyti, gurigan rabbigiisa, alladii, rabbigaasoo atcamahum, ka quudiyey, min juucin, gaajo xaggeed, oo ganacsigaa ay Yaman iyo Shaam aadayaan Ilaahay uu kaga quudiyey subxaanahu wa tacaala, oo wa aamanahum, ka aamin yeelay oo ka nabadgeliyey, min khawfin, cabsi xaggeed. Cabsidaana Ilaahay wuxuu kaga magangeliyey Kabcada ay deganaayeen baa lagu ixtiraami jiray. Gaadiidkooda markuu Shaam iyo Yaman usii socdaan cidi kuma saqajaamayso. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh caadaysigeeda daraaddi, iilaafihim, Quraysh caadaysigooda daraaddeed, rixlata ashitaa'i, xagaaga safartiisa ay caadaysteen Yaman ay u safraan, wasayfi, iyo jilaalka safartiisa ay caadaysteen Shaam ay u safraan iyo waddanka Falastiin loo yaqaana hadda. Caadaysigaa dartii, falyacbuduu, ha caabudeen, rabba haada albeyti, gurigan rabbigiisa, alladii, rabbigaasoo atcamahum, ka quudiyey, min juucin, gaajo xaggeed, oo wa aamanahum, ka aamin yeelay, min khawfin, cabsi xaggeed. Waa ku Ilaahay lahaa: awalam yarow annaa jacalnaahum xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Hareerahooda dadkii waa la dafayaa, hantigoodii waa la dhacayaa, naftoodii waa la goynayaa, ayagana Ilaahay xaram badbaado ah buu Ilaahay dhigay. Wallahu aclam wa axkam.